Ka socda hay-adda shaqaalaha Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxay kulamo kala duwan la qaateen isku duwayaasha laamaha dowladda ee gobolkani Awdal. Kulankaasi oo ujeedadiisu daarnayd sidii loo qaabayn lahaa shaqaalaha kala duwan ee dowladda ee gobolkani Awdal. Kulankaasi oo ay goobjoog ahaayeen maamulka gobolka, degmada iyo dhammaanba iskuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolkani Awdal ayaa ujeedada socdaalkooda waxaa ka warbixiyey agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay.
Annagoo hay-addii shaqaalaha u qaabilsan siyaasadda dowladda oo hawshii annagu aanu nahay fuliyayaashii, waxaanu wadnaa tayeynta iyo koruqaadista shaqaalaha dowladda. Taa macnaheedu ah aqoonta shaqaalaha in la dhiso. Waxaa jira dad shaqaale ah oo laga yaabo inaan laguba shaqaaleyn aqoon ay leeyihiin ama xirfad ay leeyihiin baaba dhici karta shaqaalaheena inay ku jirto. Waxaa siyaasaddu tahay qof kastoo shaqaale dowladda meeshuu fadhiyo siduu uga midha dhaliyo in aqoonteeda, aqoonta uu leeyahay meesha ku fadhiyo lagu tababaro, korna loogu qaado.
Geestiisa isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal oo ka sheekeeya ujeedada kulankani.
Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa howlgalkan firfircoonida iyo kartida leh ee hay-adda shaqaaluhu bilowday, oo maanta sida uu agaasimaha guud inoo sheegay ah wacyigelinta, in la wacyigeliyo mas-uuliyiinta gacanta ku haysa xilalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan ee gobolka Awdal ee ka mas-uulka ah shaqaalaha intooda joogta iyo inta baqanba. Waxaa weeye hawshan runtii waxaa ka muuqataa dadaal baa ka muuqata. Waxaan rajeynaynaa inay tahay hawl firfircooni uu la yimid guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada ee da-da yar reer Awdal.
Ugu dambeynna waxaa warmurtiyeedkii ka soo baxay kulankii muddada saacadaha badan qaatay ka warbixiyey xogayaha gobolka Awdal ayaa waxa uu sheegay.
Shaqadu si fiican buu socotaa. Waxay kusoo gabagabootay in madax taabad lagu sameeyo shaqaalaha dowladda dhammaan. Isuduwo kasta waxaa laga wareysanaya shaqaalihiisa si looga saaro dadka fadhiidka ah ee qaranka ragaadinta iyo dib u dhaca ku keenaya. Qof kasta oon shaqaynayna meeshiisa lagu soo bedelo qof shaqeeya qaranka. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.